Ma rabtaa sirta kaa dhigi karta qof dhalinyaro ah aan gaboobin? Sirta meel kale ma jirto oo shalay aan soo ogaaday oo sawirka ugu dambeeya aan soo dhigaya ay soo weydiineyseen. Sirta halkaan ay ku jirtaa, koobkaan ay ku jirtaa. Wax kalena ma ahan, waa green tea. Af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa shaaha cagaaran mise shaaha akhtarka ah. Shaahan green tea ah faa'iido badan ayaa lagu sheegay oo research badan mise cilmi baaris badan lagu sheegay. Wax kalena ma ahan, maadooyin ku jira oo antioxidant-iga ah iyo waxyaabo bararka dejinaya ayaa keenayso in uu gabowga indhaha uu ka hortago iyo xitaa jirkooga dhan inuu ka hortago. Wax kale ma sababta usoo qaatay waxay tahay, waxaan la kulmay qof ayaan la kulmay oo da'diisa 30 sano inay ka yar tahay u moodid. Markaan meel cafeteria tagnay oo sheekeysanay, meesha aniga cappuccino aan ka dalbanayo, asiga wuxuu dalbaday shaaha green tea-ga ah. Markaan muddo sheekeysanay oo wuxuu igu yiri, "Ka waran kafeega mise shaahan aa cabaysid? 30 sano maan cabin." Waxba lama qaadan, laakiin markaan cilmi research badan aan baaray ayaan waxaa ogaaday green tea-ga inuu ka mid yahay waxyaabaha gabowga aad uga hortago. Marka haddii aa aragto qof oo da'da la carareyso, haddeertaan da'daada waa istaajin kartaa oo cimri degdega waa ka hortagi kartaa oo weliba indhaha gabowga ah iyo jirkaagaba waa ka hortagi kartaa. Marka waxaan is ognahay inaan wada cabno shaaha green tea-ga mise shaaha cagaaran si aan gabowga indhaha uga hortagno, wejigeena u noqdo weji caruureed.